Madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro ugu dambeyn gacanta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayuu ku jiraa, isaga oo markaasi maxbuusa. 3 saacadood un ayay qaadatay in laga soo qabto guriga qasriga ah ee uu ka deganaa magaalo madaxda wadanka Venezuela ee Caracas, iyada oo ciidamada Mareykankuna ay sidaan ugu daateen saddex qasri oo looga shakisanaa midkood inuu ku sugan yahay. Ugu dambeynna gacanta ayay kusoo dhigeen. Haddaba waxaan eegaynaa qaabkii qabashada iyo howlgalkaasi sida uu dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jawaab kulul siiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wuxuu ku dhiiraday in uu u jawaabo Trump oo madaxdii adduunkaba xirxiraya xilligan la joogo. Mareykanka maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale sameeya. Madaxdii hore ee dalal ay ku jiraan Ciraaq iyo wadamo kale ayuu hore u qabtay. Maraykankii ku guuldareysay soo qabashada Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxayba 3 saacadood kusoo qabteen madaxdii ugu sarreysay dalka Venezuela. Haddaba Xasan Sheekh jawaabta uu siiyey Trump waa jawaab ceynkee ah? Sidoo kale Trump waxa uu sheegay inuu qabtay madaxweynihii Venezuela iyo xaaskiisa, weliba xabsiga uu u dhaadhiciyey. Wararkaas oo dhan aan eegaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh. Waxaa sidoo kale aan kaa codsanaya in like saarto muuqaalka, asxaabtaadana aad usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Venezuela iyo xaaladeeda si toos ayaan diiradda u saaraynaa, laakiin waxaan ku horeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud, ayaa markii ugu horreysay u jawaabay dhiggiisa dalka Mareykanka Donald Trump oo marar badan gaf iyo bareer markaasi ula kac aflagaada ah ku sameeyey qarannimada Soomaaliya. Trump isagoo oo dhowaan ka hadlayay kulan golaha wasiirada waxa uu sheegay in Soomaaliya uu yahay dal khashina, Mareykankana ay u arkaan janno, isaga oo markaasi ku tilmaamay in jiho qaldan uu ku socdo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wuxuu adeegsaday ereyo ay ku jiraan malaha booliis, military iyo sidoo kale madaxweyne, mana laha baarlamaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa markaasi jawaab ka bixiyey. Madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu sidoo kale beegsaday muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan Mareykanka, isaga oo hadallo kala duwan oo khilaafaya shuruucda caalamiga ah ku weeraray, isaga oo sheegay inaysan waxba soo kordhin oo ay doonayaan inay dalka Mareykanka uun iska joogaan oo ay u arkaan janno, maadaama ay ka yimaadeen jahanamo, sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh ayaa hadda soo jawaabay kadib waraysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya ee laga leeyahay Sacuudi Carabiya. Wax la aqbali karo ma aha, ayuu yidhi, aflagaadada Trump oo marar badan soo laalaabatay. Waxa uu madaxweyne Xasan Maxamuud intaasi ku daray guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay yihiin kuwa qable, islamarkaana uu garaadkooda uu gaarsiisan yahay meel sare. Wax la aqbali karo ma aha in Trump uu Soomaalida ugu yeero qashin. Soomaalidu waa dad caqli badan oo karti badan, sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Maxamuud. Hadallada Trump uu dhaliyey falcelin xooggan ayaa si markaasi muuqata u xambaarsan cunsuriyad iyo jeesjees siyaasadeed, iyaga oo aan lahayn isku xirka hadal siyaasi, isaga oo aan lahayn isku xirka hadal qof weyn oo siyaasi ah. Madaxweynaha Mareykanka ayaa caan ku ah hadallo soo noqnoqdo iyo jeesjees iyo weeraro afka uu ku qaado xildhibaanad Ilhaan Cumar oo asalkeegu Soomaali uu yahay. Xasan Sheekh jawaabtiisu Soomaalida unbuu ku ammaanay, laakiin kuma dhicin inuu si toosa u weeraro Mareykanka iyo madaxweynaha dhowrka jeer aflagaadeeyey Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo madax uu ka mid yahay ayaa horay waraaqado jawaaba u diray, kuwaas ayaana aada uga kululaa warka madaxweyne Xasan Maxamuud marka la eego markaasi hadalkiisan iyo waqtiga uu kusoo aaday. Geesta kale marka adduun weynaha oo dhan wuxuu ka hadlayaa Venezuela. Magaalada caasimadda ah wadankaas ee Caracas la yidhaahdo howlgal culus ayaa ka dhacay oo lagu soo qabtay madaxweynihii wadankaasi. Weliba saacado kooban, 5 saacadood ayuu howlgalka qaatay, laakiin 3 saacadood ayaa serious ahayd oo ciidanka Mareykanka u suura gashay inay kusoo qabtaan Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, oo isagu markaasi ahaa ninka 13kii sane ee lasoo dhaafay ka arriminayay Venezuela. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter waxa uu ku xaqiijiyey in weerarkii maanta ciidamadiis ku qaadeen magaalada Caracas ee caasimada dalka Venezuela oo ay markaasi ku qabteen madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Weerarkan waxa uu qaatay 6 saacadood oo keliya, waxaana fuliyay ciidanka Mareykanka ee la yidhaahdo Delta Force, oo ah ciidanka ugu sarreeya ee militariga Mareykanka ee la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Trump wuxuu sidoo kale sheegay in dalkaas laga bixiyey Maduro iyo xaaskiisa, islamarkaana loo qaaday Mareykanka oo hadda ay ku sugan yihiin, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa kale uu intaas raaciyey Trump in weerarkan Maraykanka markaasi u adeegsaday si loo ilaaliyo loona difaaco kuwuu fuliyey amar markaasi xirida. Donald Trump ma uusan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sida loo qabtay Maduro ama meesha laga qabtay, laakiin xogta la helaya waxay xaqiijinaysaa saddex qasri oo uu Maduro ku lahaa dalkaasi, mid ay tahay madaxtooyada iyo laba qasri oo waaweyn oo isaga si shaqsi u lahaa, saddexdoodaba isku mar howlgal laga fuliyay si aan loo seegin howlgalka. Sidaasoo kalena magaaladii, xeryihii milatariga iyo ciidanka meelihii ay kasoo gurman lahaayeen duqeymo lala beegsaday oo dhowr gantaa lagu dhuftay, lana mashquuliyey dadkii dhammaa. Qof walba wuxuu isweydiinayay maxaa dhacay, sidee bay wax u jiraan? Madaxweynihii ayaana lala baxay. Maraykanka ayaa muddo raadinayay soo qabashada madaxweyne Nicolas Maduro, waxaana uu horey u ballan qaaday abaalmarin dhan 50 milyan oo doolarka Maraykanka ciddii markaasi keenta macluumaad horseedi kara soo qabashada Nicolas Maduro. Maduro wuxuu wadankaasi ka arriminayay 13 sano, waxaana lagu eedeynayaa ka ganacsiga maandooriyaha. Sidoo kale musuq maasuq lixaadle ayaa lagu eedeynayaa. Venezuelana waxay caan ku tahay shidaalka iyo macdanta. Dadka reer Venezuela saraakiishii u hadhay oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in Maraykanka uu doonayo macaadiintooda iyo waxyaabaha kale ee qaaliga ee dalkaasi, waxaana ay kasoo horjeesteen in markaasi ay isdhiibaan. Maraykanka hadda waxaa gacanta ugu jira madax kale oo adduunka ah oo uu markaasi gacanta ku hayaa Trump iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Taasina waxay ka dhigan tahay in Maraykanka uusan ahayn madaxweynihii ugu horreeyey ee uu qabto. Sidoo kale Maraykanka kama kaftamo shidaalka iyo khayraadka. Trumpna waaba ganacsado, waxaa usii dheer ganacsado. Damac xaddhaafa iyo dhacdooyin xowliya ayaa waxay ka socdaan markaasi gudaha wadankaasi, waxaana Trump uu yahay ninka xilligan doonaya in markaasi uu Venezuela ka dhigto dalkiisa labaad oo uu aada u maamusho. Dhinaca kale, hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa ka jawaabay hadalkii Trump ee ahaa in markaasi la weerari karo dalkiisa uusanna isdhiibi doonin. Khumeyni waxa uu yidhi: "Ka carari mayno cadowga, jilbaha ayaan u dhiganaynaa. Ha dhinto Maraykanka, ha dhinto Israel, ha dhinto UK." Ereygaas ayuu adeegsaday isaga oo boqolaal kalena ay u sacbatumayeen oo markaasi ciidan iyo sidoo kale saraakiil isugu jira. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan adduun weynaha ayaa aada u hadalhaya, waxaana la leeyahay waxaa markaasi tani ay kusoo beegmaysaa xilli xasaasiya. Madaxweyne Nicolas Maduro hadda waa maxbuus, waxaana lasoo warinayaa in gacanta uu ku hayo markaasi ninka la yidhaahdo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxaa xusid mudan, daawadayaal, in madaxweynihii ugu horreeyey ee markaasi Maraykanka uu soo qabto uusan ahayn ninka la yidhaahdo Nicolas Maduro. Madaxweyneyaasha iyagoo xilalka haya ciidamada Maraykanku ay soo qabteen: kow, madaxweynihii Panama Manuel ninka la dhihi jiray 1990-ka ay soo qabteen, madaxweynihii dalka Ciraaq Saddam Xussein, Ilaahay u raxmaday, 2003-dii, madaxweynihii markaasi dalka la yidhaahdo Honduras oo isaguna la oran jiray Hernandez oo 2022-kii ay soo qabteen, iyo madaxweynihii Venezuela oo 2026 sanadkan gudihiisa Nicolas Maduro oo isaguna hadda gacanta Maraykanka ku jira. Maaha markii ugu horreysay ciidanka Maraykanku ay soo qabtaan madax. Ciidanka Maraykanka ee maanta qabtay madaxweynihii Venezuela waxay muddo raadinayeen, Allah u raxmaday, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, waxaana 33 sano ka hor ay ku fashilmeen janankii awoodda badnaa ee Soomaaliyeed Maxamed Faarax Caydiid soo qabashadiisa. Waxaa leeyahay xataa Trump hadda Soomaaliya xilligan uu burburku ka jiro kuma soo dhiiran karo haddii uu isku dayo xitaa qabashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sababto Soomaalidu waa dad aada u dagaal badan, firfircoon, sidoo kalena isku duubni leh marka faragelinta arrimaha dibadda timaado. Sidoo kale Soomaalida dhexdooda markii ay wax ka jiraan unbaysan wadaniyiin ahayn ee cadow dibadda markuu yimaado, dagaaladii dhacay oo kale taariikhdooda waa ay qoran tahay. Etoobiya oo kale iyagoo ay taageerayaan ku dhowaad 40 dal oo shisheeye ayay Soomaaliya ka adkaatay, oo weliba iyadoo dalal aada u kooban ka helaysay taageero iyo caawinaad. Si kastaba ha noqoto, daawade, sideebaad u aragtaa xilligan la joogo in Maraykanka uu qabto madaxweyne Nicolas Maduro? Maxay ka dhigan tahay adduunka? Maxay kusoo kordhin kartaa? Markana waxaan eegeynaa xildhibaano kasoo jeedo gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaana waqooyi galbeed ama waqooyi bari maamulkaasi aan dhahda ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, iyaga oo ka hadlay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland.
Waxaa laga hadlayay in odayaashii beelaha aan ka soo jeedno ka soo jeeday Ay ku qasbeen gumaysigii Ingiriiska inuuna dalka ku dhali karin carruur oona lagu dhali karin. Waxay ahaayeen raggii halgamay bay ahaayeen dadkani, dadkii xornimada keenay bay ahaayeen. Marka waxaanu daba soconnay oo aanu ka hadlaynay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka dhulka Soomaaliya inuu yahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay ama ay horeba u lahaan jirtay. Sidaa la sheegayna, daraad waxaa hadlay, annagu waxaan nahay beelaha meelaha dega oo afar beelood ah intayada hadda hadlaysay. Hal beel oo ka mid oo beesha dhexe ah ayaa daraad hadashay. Marka annagu waxaanu u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya. Dhulkeenna iyo baddeenna iyo barrigeenna inaan lagu soo xadgudbi karin oona gumaysiga maxaadan Israa'iil ayna noo iman karin. Diinteennu waa Islaam, diinulfurqaan baan haysanaa, sunni baanu nahay, dad muslimiinaan nahay, dad ashahaataan nahay. Waxaanu haysanaa qul laa ilaaha ila Allah baanu haysanaa. Calanka Yuhuudda ma qaadanayno. Waxaan halkan kala hadlayaa dadka gobolka Awdal degan, uu ugu horeeyo ugaaskayaga xurmaysane Cabdirashiid, oo ay ku xigaan salaadiintayadu. Waxaan leenahay raggii dhallinyarada ahaa ee dhiidhiyey ee Soomaaliyeed ee damiirkoogu uu nool yahay, welina jooga ee quwaddana leh, ciyaalkayaga waxaa lagu xidhay calankii Falastiin oo kuwa Yuhuudda qaatay maxaa loogu xidhi waayey calanka Yuhuudda ay haystaan? Maxaa loogu xidhi waayey tawxiidkii Ilaahay intay dhulka dhigaan ay ku tunteen? Maxaa loo xidhayaa carruurta haysata Falastiin calankeeda? Ugaas, waxaan kaa codsanaynaa adiga salaadiinta si shuruud la'aana in lagu sii daayo dhallinyarada dhiiggooga u daadshay jiritaankooga iyo muwaadinimadooda ayaanu ku leenahay, annaga oo ku hadlayna kaana dambayna kuna xurmaynayna ugaaska iyaga sharafta leh, kaab ugaaska iyo salaadiinta beeshaas aan ka soo jeedno. Waxaan leenahay si shuruud la'aan ha loo sii daayo carruurta iyo wariyaasha la xidhay.
Waayahay, caburinta lagu samaynayo dhallinyarada, odayaasha iyo sidoo kale culimada, oo qaar ka mid a culimada ayaa iyana la xiray, caburintaas maxay dhalin kartaa oo Somaliland ay hadda ku hayso?
Caburintaas waxay dhalin kartaa, waxay soo dedejinaysaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waxay midaynaysaa mawqifka iyo damiirnimada iyo islaamnimada ummadda ku nool gobollada waqooyi.
Way, maxaad u soo jeedinaysaa dadka gobollada waqooyi?
Waxaan u soo jeedinayaa damiirkiina islaamnimo yuuna dhimanin. Dad muslimiinaad tihiin, muslimnimo ku dhashay kuna dhinta muslimnimo. Waxayna sugaysa qiyaamo, waxaan galaynaa aakhiro. Aakhiro waxa ku raacaya waa camalkaaga, kuma raacaya qabiilkaagu. Waxa ku raacaya waxaad Ilaahay la hortagto. Alla qowlka Alla ninkii beeneeyow, adiga uunbay maxaa ku sugaysaa, ku dambarsanaysaa. Kitaabka Ilaahay waa sarreeye, wax ka sarreeya ma jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kacdoonkani ma bilaaban haddeer, laakiin anigu waxaan ahay dadkii dhidibada u soo aasay maamulkii Waqooyi Bari. Hore ayuu u socday. Waxaana hadda keenay been fakatay runimo gaartaa la yidhi, in maalin walba taariikh beena iyo waxqabad beena oo maaragtay laga dhigo inay reer keliya ay keeneen midnimadii. Taasaan saxaynay. Waxaan saxaynay dadkii waagaas British Protectorate-ka joogay ama qabaa'il uu la heshiinayo reer walba ay ahayd cid dad wada keenay, laakiin aysan ahayn inay maaragtay qola keliya waday. Waxaan kaloo saxaynay inaysan gumaysiga Ingiriiska uu ahaa mid ka duwan kii koonfur, oo uu ahaa korjoogtayn, heshiisna uu la saxiixanayay qabaa'il walba oo meesha jooga, oo aanay cidna cid wakiil uga ahayn. Marka taariikhdaasaan caddaynaynay, cid cid wakiil uga ahayd ma jirto, reer walba heshiis buu la saxeexday. Aniga waxaanba ahaa dadka suldaankoodii la shirqoolay oo 9-ka sano lagu xiray Seychelles markii Ingiriisku joogay, Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire Garaad. Marka sidaasaan saxaynay in laga dhigo inay reer keliya maaragtay waxaan saxaynay. Marka waxaa Waqooyi Bari waxay ka kooban tahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo galbeedka bari iyo Highland, halka Awdalna halkaas ka jirto, iyo weliba Waqooyi Bari waxaa ku jira Togdheer qayb ka mida. Marka intaas hartay oo yar ayaa maaragtay kusoo haraysa, laakiin waxaan leenahay mar walba Soomaaliya ma kala go'i karto, midnimada ayaa xoog badan, wanaagga in laga raaco. Wax waa la taban karaa, laakiin in wax la tabto inay ka turjunto in la iibiyo ama lagu beddesho qiyamkii iyo soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo islaamnimadii in lagu beddesho, taasaan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay Soomaaliya waa Soomaaliya.
Waa mid cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda midna laguma soo xadgudbi karo. Sidaasaan marka xoojinayna annagu.
Waayahay, kulankiina ugu badan waxa ugu weyn oo aad soo saarteen waxay ahayd in Soomaaliya ay kala go'in, midnimadana la ilaalisho. Muxuu soo kordhin karaa kulankiina?
Wuxuu soo kordhinayaa, wuxuu xoojinayaa ujeeddooyinka dowladda federaalka ah ay u taagan tahay oo ah in dhulka Soomaaliya aan lagu soo xadgudbi karin. Ayaanu maadaamaan nahay xildhibaanadii waqooyi oo waqooyi bari iyo Awdal ah, inaannu taa xoojinno, caddaynana inaanna la sheegan karin oo aanan ku jirin dadka la leeyahay waa la aqoonsaday ama Yuhuudda daba socda, oo aanu u taagannahay annagoo halkaas degan in calamadii iyo mudaharaadadii iyo laga hadlayey maanta masaajidadoo dhan inay arrintaasi ka soconayn. Waxaanu leenahay in inta yaroo hartayna Soomaaliya ay u tahay dowlad, Xasan Shiikhna uu madaxweyne u yahay, kana mas'uul tahay, laguna soo xadgudbi karin.
Waaya, xildhibaano waqooyi galbeed ka soo jeeday iyo qaar ka mida mas'uuliyiin ku jira dowladda waxa ay taageereen aqoonsi ku sheega, idinkana waad ka soo horjeedaan. Intiinaan ka soo horjeeda iyo inta ogolba, weli ma dhacda inaad ka doodaan arrintaas?
Lagama doodinoo waxaan looga doodin xaq iyo baadil baan isku meel imaan karin. Annaga xaq baan ka hadlaynaa. Khaainnimo cid ku shaqaynaysa oo midnimaan u taagannahay, haddana ma cambaaraynayno Yuhuudda waxay waddo. Waa khaainnimo iyo ma taqaannaa afkoodii uurkoodoon islahayn. Annagana waxaan ku dhaqmaynaa si cadaalad ah, si midnimo ah, si ma taqaannaa aan leenahay dadka in la faro been loo sheego waxaan uurkaaga jirin, taasoo runtii calaamadihii yuhuuddaba ah iyo munaafiqnimada. Marka iskumaanu iman, mana laga shaqayn, laakiin mar walba diyaar waxaanu nahay annagu cid walba oo ka hadlaysa midnimada, qarannimada, cir iyo dhul Soomaaliya inaan la kala goyn karin, diyaar baana u nahay.
Way ugu dambayntii, taladaadu maxay tahay?
Aniga taladaydu waxay tahay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xilliyada adag waxaa la qaataa go'aano adag. Waxaan ku boorinayaa inuu qaato go'aano adag, taas oo keenaysa lagu ilaalinayo badda iyo cirka iyo dhulka Soomaaliya, aanayna u qalmin niman koofiyad gaabah intay yimaadaan gabdhaha xijaabkooda inay faraha la galaan oo sumcaddii iyo soomaalinimadii lagu xadgudbo. Taasaan anigu ku adkaynaya.